Waxaan odhanayaa keliya Luul ayadaa naga nasiib badan maanta. Aniga haddii dareenkaaga cabir la yidhaahdo, Luul qabriga halayla geliya anigoo nool.
Allahu akbar.
Waa tahay wiilkaas da'da yar aad u jeedaan waa wiilkii ay dhashay Luul Cabdicasiis. Run ahaantii waa wax lala yaabo oo lala fajaco. Waxa uu dul joogaa qabriga hooyadiis, waxa uu la yaaban yahay meesha hooyadiis la dhigayo.
Laha warxamha, Allahumma ighfir laha warxamha. Luul Digfeer waa ka timid, Luul gurigeeda waa ka timid, Luul ilmaheeda waa ka timid, Luul tolkeeda waa ka timid. Luul Ilaahu duurkaanaan keennay, Ilah adaa kaaga tegaynaa.
Muddo bil iyo bar uu meydkeedu ku jiray filinjeer marxuumad Luul Cabdicasiis oo ay lahayd uur 2 bilood ah una lahayd sayga ayadoo u dhaxday ee Sayd Cali Macalin Daa'uud oo horey loo sheegay inuu asiga u gubay ayaa laga sagootinayaa isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho oo ay taalay. Salaadii koowaad ee janaasada ayaa lagula tukaday masjidka koowaad ee ku yaala isbitaalka ee Digfeer ee magaalada Muqdisho, waxaana ehelku sheegeen in salaada labaad ee janaasada lagula tukan doono qabrigeeda, waxaana lagu soo aasi doonaa deegaanka Jasiira.
Ilaahu dhibka la marsiiye waad og tahay. Ilaahayow dab adduunyaad dab adduunya ku dhimatay, Ilaahu dab aakhira ugu darin. Ilaahu jahannama ka badbaadi, Ilaahu jahannama ka badbaadi.
Waxaan joognaa deegaanka Jasiira, gaar ahaan xaafadaha. Waxaa iga dambeeya qabriga marxuumad Luul Cabdicasiis oo ahayd hooyo Soomaaliyeed ka geeriyootay 6 caruur ah oo ayada marka hore u ahayd hooyo aabbo ay korsanaysay. Luul waxay maanta qabriga u gashay oo ay sababsatay seygii ayada u dhaxday sida la sheegay, ayadoo uur 2 bilood ahna uu gubay. Bil iyo ka badan ayay ku jirtay filinjeer. Ugu dambeyn maanta ayaa loo gelbiyey gurigeedii rasmiga ahaa. Dhammaan ehelka iyo saaxiibada iyo dadka ay wada shaqaynayeen iyo kuwa ceesh wadaagga ahaa iyo awlaaddii ay dhashay ayaa ka soo qayb galay aaska marxuumad Luul Cabdicasiis. Janaasadii labaad ayaa lagula tukaday halkan. Ugu dambeyn ilka ayaa la dhigay, waxaana Luul Cabdicasiis lagu xasuusanayaa, gaar ahaan aabihii dhalana lagu sii xasuusanayaa maylka adkaa uu sameeyey oo ahayd in gabadhiisu uu cadaalad u raadiyey. Waxaana ugu dambeyn maxkamadda gobolka Banaadir eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud ay ku xukuntay dil toogasho ah, taasoo ahayd qisaasi marxuumad Luul Cabdicasiis. Waxayna ehelka oo aaska kadib warbaahinta la hadlay ay sheegeen inay muhiim tahay in cadaaladda la abaaro, islamarkaana ay dalbanayaan si degdeg ah in loogu toogto ee shakhsiga ayada dilay ee u dhaxday ay ahayd Sayid Cali Macalin Daa'uud.
Gabadhii maanta waxaan keenay gurigeedaan keenay qabrigeeda rasmiga ah. Waxaan ogaanaysiin wax walba waa maqduur min cindi illaah. Maanta in la keeno gurigan oo qabriga ay bil ku jirto, aniga awood xoog iyo xeelad aan leeyahay kuma noqonin, Ilaahay iraadadiisa waaye. Anaga Sheekh Aljaziira nala dhahaa, diya ma qaadano, inta badan 99% cafis waa waxeena, laakiin gabadhan waxaa hadda aan u dhahnay hanaloo qisaaso, waa qaabdare oo loo dil, waa la garanayaa qaabdaray u dhimatay.
Luul bil iyo ka badan ay farajeer ku jirtay, maantana waxaanu haynay gurigeeda rasmiga ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ayaan uga rajaynaynaa, waana hubaa inay ahlu jannata inta makhluuqa isugu timid maanta ama u taagnayn aragnaa inay ahlu janna tahay, waan hubnaa. Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto.
Waxaan leenahay qabrigeeda rawda min riyaadi iljanna Ilaahay ha uga dhigo. Intii muslin ee ka soo qayb gashay, Soomaali dhammaanteed, ehel kullina, waxaan leenahay saanta aad soo qaadeen saan ajar leh Allah ka dhigo.
Waxaan leenahay wardadow, wardadow, waxaana deeqa cadaalad. War Ilaahay in laga baqaana deeqda. Wallaahi alcadiim ina anigaa godkaasaa la wada gelaa, midka dulmiga gelaya iyo mid kale abukaataan ahay oo lacagaan ku qaadanayaa iyo midka kale oo dulmiga wadoo qabyaaladdu ay qaaday, dhammaantood godaa la wada gelayaa.
Waxaan odhanayaa keliya Luul ayadaa naga nasiib badan maanta. Aniga haddii dareenkaaga cabir la yidhaahdo, Luul qabriga halayla geliya anigoo nool. Maxaa yeelay naxariista Luul ay heshay insha Allahu tacaala iyo Ilaahay raxmaddiisa ma arkaysa aan u wada tugnay inaan ka qayb galaa ma arkaysa maanta ugu fiicnayd oo Luul lagu garbaaso ama qabriga layla geliya haddii sharcigu ogol yahay. Marka laakiin nasiibu ma haana helin.
Faadma Cabduqaadir, ay TV-ga Dalsan, deegaanka Jasiira.